Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn diyaariyey warqadda xilka qaadista taliyaha NISA Sanbaloolshe, beesha Xawaadle oo isku diyaarinaya in gebi ahaanba ay soo banneeyaan furimaha dagaalka, iyo Mahad Maxamed Salaad oo loo yeeray dibna loogu celinayo hoggaanka hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweyne Cirro oo ku wajahan dalka Sacuudiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo kashafay inuu la kulmi doono wafdiga Madaxweyne Trump uu hogaaminaya ee tegaya dalkaas, uuna u saxiixi doono saldhigga militari ee magaalada Berbera. Kulan xasaasi oo markii ugu horreysay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo cabsi xooggan ka qabay in afgembiso Villa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray in ciidamadii ugu badnaa loo daabulo magaalada Laascaanood. Dowladda Shiinaha oo ku soo biiraysa dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada iyo Beijing oo ballaanqaadyo muhiim u samaysay dowladda federaalka. Puntland oo hal shardi ku xirtay inay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalku dhowaan ictiraafka buuxa ay siisay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku qasbanaaday ugu dambeyn inuu bedelo saami qaybsiga maamulkaas uuna ka saaro kuraasta badan ee Khaatumo ay ku leedahay. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne sida ila waradyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, waxaa Villa Soomaaliya ay diyaarisay warqadda xilka qaadista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe, iyadoo gebi ahaanba la go'aamiyey in xilkaas laga wareejiyo dibna loogu celiyo taliyihii hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo Villa Soomaaliya aaminsan tahay inuu uga xoogganaa Sanbaloolshe dhinaca hay-adda sirdoonka, islamarkaana isku xirnaanshaheeda helidda ilaha sirdoon iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaysay ay ka xoogganaayeen tan hadda ay qaadayso hay-addu inta uu joogo xukunka Sanbaloolshe. Waxaa la xaqiijiyay in isbeddel uu dhici doono maalmaha soo aadan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana dib loogu magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad oo horey u soo maray xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amni oo meel xun gaartay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse uu ku guuldaraystay intaasi ay dhacdo maadaama muddo kordhin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe iyo Mahad Maxamed Salaad oo la filaya in lagu bedelo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo saacado badan qaatay ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iskaga daba laalaabteen madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Kulamadan oo ahaa kuwo gaargaar ayaa lagu fasiray inay ahaayeen kuwo la iskugu laab xaarayey Mahad Maxamed Salaad iyo Sanbaloolshe oo labaduba xiriir wanaagsan la leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu ku wargeliyey Sanbaloolshe inuu xilka ka qaadayo, balse Sanbaloolshe ayaa u arkay tillaabadaas mid dhaawacaysa sumcaddiisa siyaasadeed, maadaama ninkan lagu beddelayo uu yahay qofkii xilka horey ugula wareegay, islamarkaana muddo kooban isagu uu joogo hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. In Mahad Maxamed Salaad dib loogu magacaabo xilkan waxay muujinaysaa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, sidoo kalena Sanbaloolshe uu gudan waayey mas-uuliyaddii loogu talagalay hay-adda muqaabaraadka. Dhanka kale, beesha Xawaadle uu ka soo jeedo Sanbaloolshe ayaa si weyn u diidan xilka qaadista taliyahan, waxaana horey ugu gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab culus oo ah in haddii xilka laga qaado Sanbaloolshe gebi ahaanba ay bannayn doonaan furimaha dagaalka ee ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku muujinayaan in haddii xilka laga qaado Sanbaloolshe ay gebi ahaanba furimaha dagaalka faarujin doonaan, arrintan oo dhabarjab xooggan dhankeeda ku noqon karta dagaalka argagixisada iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ciribtirka khawaariijta. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 5 sano ka hor, waxa uu beddelay taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Haddii Mahad Maxamed Salaad uu dib u magacaabo, waxaa dib uu u soo celinayaa 3 ka mid ah afartii taliye ee horey xilka uga qaaday. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ku dhaleeceeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ajandihiisa amniga iyo difaaca qaranku uusan ahayn mid sal adag leh, islamarkaana uu go'aamada ku qaato saaxiibnimo iyo dana gaar ah, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in cadaadisyada caalamiga ah ay ka tan badan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar walbana uu raaco amaba u dhaganuglaado fariimaha uga imaanaya dhinaca beesha caalamka iyo dalabaadka saaxiibadiisa UPD, kuwaas oo marar badan uu ku abaalmariyey xeelal ay ugu waaweyn yihiin hoggaanka ciidamada oo aan loogu talagelin in dana siyaasadeed lagu milo, islamarkaana mar walba ay tahay in laga hormariyo dhammaan arrimaha jira, maadaama difaaca qaranka, nabadda iyo xasiloonida waddanku ay ku xihan tahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u safraya dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kulamo xasaasi ah la filaya inuu kula qaato mas-uuliyiin sarsare oo ka socda caalamka, qaarkoodna ay yihiin xubno ka mid a wafdiga madaxweyne Trump ee la filayo inay u safraan dalka Sacuudi Carabiya si heshiisyo waaweyn ay dowladda Carbeed ula galaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, qaybna ay ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo mas-uuliyiin, ay u safri doonaan dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kulamo muhiim ah ay kula qaadan doonaan madaxda dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta ay warbaahinta u dusiyeen in madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ujeeddada ugu weyn ay u tegayaan dalka Sacuudiga ay tahay si heshiisyo muhiima ay ula galaan dowladda Maraykanka oo iyadu dana xooggan xilligan kale gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana danteeda ugu weyn ay tahay inay la wareegto saldhigga militari ee ku yaalla magaalada Berbera, taas oo hadda si weyn ay ugula loolamayso dowladda Ruushka oo dhankeeda usoo maraysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, rabtana inay dib ula wareegto saldhiggaas si ay uga difaacato danaheeda, islamarkaana ay uga hortagto inuu gacanta u galo dowladda Maraykanka oo dhankeeda qorsheynaysa inay uga duusho Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kalena la aaminsan yahay in saldhiggaas Maraykanka ay u raadinayaan dowladda Yuhuudda oo dhankeeda rabta in saameyn xooggan ay ku yeelato maranbiyoodyada Badda Cas ee muhiimka ah. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta ay sheegeen in madaxweyne Ciro uu la ballansan yahay xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne Trump ee tegaya dalka Sacuudiga Carabiya, islamarkaana halkaas lagu gaari doono go'aamo waaweyn. Lama xaqiijin haddii dowladda Maraykanku dhankeeda ay dib usoo nooleyn doonto qorshihii ictiraafka Somaliland ee ka socday gudaha Washington, kaas oo dhowaan si cad wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay u sheegtay in aysan jirin wax ay ku og tahay iyo wax dan oo ay ka leedahay aqoonsi ay siiso Somaliland. Marar badan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu noqon doono waddanka ugu horreeya ictiraaf siiya Somaliland, taasina ay dhici karto inta xukunku uu joogo. Waxaana sababta ugu weyn ee madaxweyne Ciro sidaas uu lahaa ay tahay in dhankooda ay diyaar u yihiin fulinta danaha Maraykanka. Haddii safarka madaxweyne Ciro iyo ay isku soo aadaan kan madaxweyne Trump ee uu ku tegayo dalka Sacuudi Carabiya, haddii madaxweyne Ciro uu ogolaado dowladda Maraykanka saldhigga militari ee magaalada Berbera, tani waxay fududayn kartaa in dhankeeda xukuumadda madaxweyne Trump uu hogaamiye ay ka shaqayso sidii Somaliland aqoonsi ay ku heli lahayd. Inkasta oo Maraykanku marnaba uusan ku dhiiran karin in uu isagu aqoonsi ugu dhawaaqo, hase yeeshee suurtagal ay tahay inuu cadaadis xooggan saaray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna dhinacyo kale u soo maro in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal ay ku dhammeeyaan arrinta aqoonsiga, maadaama shuruucda caalamiga ah ay gacmaha ka xirayso dowladda Maraykanka iyo waayeelka hogaamiye oo la fahansan yahay in tillaabooyinkiisa qaraska tuurnimada ah ay sababi karaan wax walba oo danihiisa uu ku bedelanayo. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Ciro ee dalka Sacuudi Carabiya iyo socdaalka halkaas madaxweyne Trump iyo wafdigiisu ay ku tegi doonaan iyo go'aamada ka soo bixi doonaa. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda isha si weyn waxay ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo oo dunida ka raadinaya ictiraaf, islamarkaana xoogga saaraya inay aqoonsi ka helaan dowladaha caalamka. Ilaa iyo hadda waxaa jira dhowr dowladood oo Somaliland ay ka haysato ballanqaad aqoonsi, kuwaas oo sugaya hal waddan oo awood leh kaas oo ku dhawaaqa in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa dhinacyadaas ka mid ah dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta oo had iyo jeer u taagan burburinta iyo sidoo kale kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalidda dhulweynaha Soomaaliya, maadaama khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna raadinayso si saameyn ay ugu yeelato waddankan dhaca buqcadda istaraatiijiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soomisay danaha dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku dhanka kale waxay u ololeynayaan sidii dhankooda ay aqoonsi caalamka uga raadsan lahaayeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dhankooda ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana labada dhinacba Imaaraadku hadda uu siinayaa dhaqaalo ballaaran si uu usii jiro khilaafka dowladda federaalka oo marnaba aysan u dhicin inay ka heshiiyaan waxyaabaha tabashada ah ee dhex yaalla labadan maamul goboleed iyo dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markoodii ugu horreysay kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen xaaladda SSC Khaatumo xilli Firdhiye cabsi ballaaran uu ka qabo inay afgembiso dowladda Federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda u diidan in madaxweynaha rasmi ay ugu aqoonsato maamulkaas, kana shaqaynaysa sidii doorasha uga dhici lahayd SSC Khaatumo, maamul madax bannaanna loogu dhisi lahaa. Waxaa xogaa ay tilmaamayaan in Firdhiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in isaga la dhiso si uu u noqdo madaxweynaha hogaamin doona maamulka SSC Khaatumo kadib doorashada halkaas ka dhacaysa. Waxaase jira shaki xooggan oo Firdhiye uu ka qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda uu ku qanciyo in isagu mar kale uu hogaamiyo maamulkan SSC Khaatumo ee dhowaan aqoonsiga rasmiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale Firdhiye intii uu socday in la isla soo hadal qaaday arrimo muhiim ah oo ay ugu waaweyn yihiin xaaladaha guud ee dhinaca amniga, waxaana madaxweyne Firdhiye uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya culayska SSC ay kala kulmayaan dhinaca Somaliland iyo awoodda ballaaran ee ciidamada madaxweyne Cire ay soo saarayaan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan furimaha dagaalka, halkaas oo laga cabsi qaba in dagaala dib ay uga qarxaan. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in ciidamo fara badan loo daabulo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo toddobaadyada soo aadan diyaarada looga qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, saldhigyo waaweynna ka samaysan doona Laascanood iyo aaggiisa. Waxaana ciidamadaas si toosa ay uga hortegi doonaan cid walba oo isku dayda in weerar ay ku soo qaado maamulka SSC ee aqoonsiga rasmiga ka haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Firdhiye in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fasixi doono deeqaha caalamka ee ay yeelan doonaan dhankooda saamigooda maamulka SSC Khaatumo oo qaadan doona saami la mid a kan maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale la fulin doonaa mashaariic horumarineed oo si dhaqsaha dowladdu ay uga bilaabi doonto deegaanada SSC Khaatumo. Intii kulanka uu socday, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu muujiyey sida reer SSC ay ugu faraxsan yihiin tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaado, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo u hilinaya shacabka muddada dheer u dagaalamayey in xorriyad ay helaan iyo in sidoo kale ay iska dulqaadaan culayska iyo gumaysiga ba'an ay la kulmeen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida mar walba uu garab taagan yahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Tani waa tillaabo muujinaysa in la garowsaday baahida deegaanka iyo rabitaanka shacabka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban uu soo saaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulamo muhiim ula qaatay mas'uuliyiinta ugu badnaa oo ka tirsan dowladda dhexe, waxaana dhammaantood uu kala hadlay horumarinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin deg deg ah oo wax loogu qabanayo shacabka dhibaatada badan kala kulmay maamulka ay ku hoos jireen muddada dheer ee Somaliland, kuwaas oo ugu dambeyntii dagaal toosa la galay iskana dulqaaday culayska Somaliland oo ilaa iyo hadda ku haminaysa inay dib ula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, mar kalena laga maamulo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba, go'aamada dowladda federaalku ay qaadatay ee aqoonsiga buuxa ay ku siisay SSC Khaatumo, ciidamada faraha badan iyo hubka culusna loogu daabulayo deegaanada maamulkaas, waxay keeni karaan in isku dhacyo toosa ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa Somaliland ee soo buuxdhaafiyey furimaha dagaalka haddii weerar ay ku soo qaadaan maamulka SSC Khaatumo, maadaama ciidamada dowladda xaq ay u yeelan doonaan inay ka difaacaan cid walba oo weerar ku ah shacabka SSC Khaatumo kadib aqoonsigii maamulkan dowladda dhexe uu ka helay. Dhankeeda, Somaliland waxay muujinaysaa cabsi ballaaran oo ku aadan in dhulballaarsi ay bilaabaan SSC Khaatumo iyagoo gacan ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda jira qorshe ay ka wada shaqeynayaan dowladda dhexe iyo SSC oo gebi ahaanba la rabo in gobollada Sool iyo Sanaag looga saaro gacanta Somaliland si labadaas gobol ay u noqdaan kuwo si buuxda ay u maamulaan SSC Khaatumo, meeshana looga saaro dhaleeceymaha iyo eedaha ka imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka oo ku andacoonaya in marka la eego amaba loo laabto dastuurka dalka SSC aysan maamul goboleed noqon karin sababo la xiriira dhulyaraanteeda iyo inaysan haysan deegaano ku filan xaddiga dhul ee ku xusan dastuurka waddanka si maamul dhammaystiran SSC Khaatumo ay u yeelato. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca Somaliland iyo sidoo kale waxa ay ka yeesho go'aanka adaga ay qaateen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, inkastoo ay adag tahay Somaliland inay u babac dhigto ciidamada dowladda dagaallo toos ahna ay la gasho. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Shiinaha ayaa kusoo biiraysa dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, waxaana ballanqaadyo muhiim ay u samaysay dowladda federaalka, iyadoo Beijing sheegtay inay u buuxin doonto dowladda dhexe kaalinta ay bannaysay dowladda Maraykanka oo dib uga guratay taageerada ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyo sidoo kale taageerada bini'aadanimo ay siin jirtay.
Shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii xukunka uu ku soo laabtay waayeelka hogaamiye dalkaas Donald Trump, kaas oo qaaday tillaabooyin qar iska tuurnimo lagu tilmaamay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay waddamo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, Maraykankuna taageero xooggan kolkii hore uu siin jiray. Kulan muhiim ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo sidoo kale safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu lafaguray sidii ay dowladda Shiinuhu sare ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso shacabka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si loo xoojiyo cuduudda dowladda u helayso dabarjaridda argagixisada iyo sidoo kale horumarinta waddanka. Labada dhinac waxaa kulankooda sidoo kale diiradda ay ku saareen horumarinta xiriirka labada dal, kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed iyo xoojinta taageerada dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada. Safiirka Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho ayaa ugu horrayntii wasiirka wuxuu ku bogaadiyey magacaabista dhowaan loo magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo u rajeeyey guul iyo horumar inuu ku hogaamiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa intaas uu kusii daray in dowladda Shiinuhu weligeedba ay garab taagneed shacabka Soomaaliyeed, ayna ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha kaalinta ay ka qaadato horumarinta waddanka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Waxaa dhanka kale uu xusay in xilligan baahi badan loo qabo taageerada Shiinaha, maadaama dowladaha reer galbeedka iyo Maraykankuba ay dib uga gurteen kaalmadii ay siin jireen dowladda federaalka. Arrintan oo dhaawici karta dib u soo kabashada degdega ah ee Soomaaliya ay samaynayso iyo dagaalada adag ee xilligan argagixisada lagula jiro. Safiirka Shiinaha ayaa ballan qaaday in dowladda Shiinuhu kaalin muuqata ay ka qaadan doonto la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkooda, isagoo carabka ku dhuftay in nabadda Soomaaliya iyo Shiinuhu mar walba ay isku xiran yihiin, maadaama labada dowladood xiriir aad u dheer ay leeyihiin, sidoo kalena ay iska kaashadaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ka hortagga gooni ugoosadka, maadaama labada waddanba baxsad ay ka yihiin Somaliland iyo sidoo kale Taiwan oo labaduba ictiraaf ka raadinaya dowladaha caalamka, dhankoodana xiriir hoose leh, taasoo keentay tillaabadii dhowaan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ay gebi ahaanba waddanka uga mamnuucday in lagu yimaado baasaboorka Taiwan. Arrintaasoo colaadin badan ay kala kulantay durba, sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay goradda u geli karto ciqaabta Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay u dejiyaan waddamada ka hor yimaada danaha Taiwan oo dhankooda dana gooni ah ay ku ilaashadaan. Si kastaba, in dowladda Shiinuhu ay ku soo biirto taageerada dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca la dagaalanka argagixisada waxay keeni kartaa inay ku biirto waddamada maalgelinaya howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo hadda qarka u saaran dhaqaale la'aan in u burburo, kadib markii Maraykanka iyo dowlado kale oo Midowda Yurub ay ku jiraan ay ku dhawaaqeen inaysan sii wadi karin kaalmada howlgalkan haddii aysan ku soo biirin waddamada Shiinaha, Raashiya iyo dowladaha kale ee dhaqaalaha haysta ee qaaradda Aasiya, oo ay tilmaameen dhankooda qasab ay tahay inay bixiyaan kaalmo la mid ah tan Maraykanka iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee lagu maalgelinayo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Si kastaba, maalgelin la'aanta howlgalkan waxaa dib u dhigtay in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya ayna ka qayb qaataan howlgalkan. Dhinacyada kale ee laga raadinayo taageerada inay ku biiraan waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo dhankeeda si weyn u tabantaabtay dowladda federaalka, kaalin muhiim ah oo amniga ahna ugu aadan, maadaama ay u tababaraan ciidamada militariga ee Gorgor. Sidoo kalena Turkigu hadda uu ka shaqaynayo sidii loo soo saari lahaa kheyraadka waddanka oo Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale ay u gaari laheyd. Ugu dambayntiina, Puntland ayaa hal shuruud ku xirtay inay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ictiraafka buuxa ay siisay. Waxaana la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambayntii uu aqbalay inuu isbeddel ku sameeyo saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulkiisa, meeshan uu ka saaro kuraasta Khaatumo, maadaama maamul rasmi ay yeesheen ayna hadda dowladda federaalku ka shaqaynayso sidii maamul buuxa loogu dhisi lahaa. Arrintan waxaa bannaanka keenay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxa, kaasoo tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay wax walba oo ay la yimaadaan dadka reer SSC Khaatumo, hase yeeshee ay qasab tahay in marka hore kulan weyne la iskugu yimaado, waxa ay rabaan reer SSC na ay miiska soo saaraan si meel la og yahay loogu kala guro, islamarkaana go'aamo loogu kala qaato. Khaatumo rabitaankooda ayaan ku go'onnaa, waana xaqooda. 1998-dii iyagoo miyir qaba ayay Puntland ka mid noqdeen, haddana waxaa laga rabaa talo in lagu kala tago amaba lagu wada joogo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo muujiyey in muhiim ay tahay in talo loo midaysan yahay dhinac lagu wada aado. Wasiirkan waxaa dhanka kale uu xaqiijiyey in mar walba Puntland diyaar ay u tahay fulinta rabitaanka maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka dega gobollada maamulkaas gacanta uu ku hayo. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta xiriirka ee Somaliland iyo Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada u soo xoogaysanayey.
Lana sheegay inuu ku dhisan yahay oo salka uu ku hayo sidii labada maamul ay iskaga kaashan lahaayeen ka takhallusitaanka maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo kala gooyey xiriirka labada dhinac, dhowaana ku dhawaaqay in aysan Puntland iyo Somaliland xiriir cirka ah iyo mid dhulka toona aysan yeelan doonin, maadaama iyagu dhulka ay joogaan cirkana aysan jirin wax iskaasha oo labada dhinac ay ka yeelan karaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo ka hadlayay arrinta Somaliland iyo Puntland wuxuu yidhi: Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan tabasho taariikheed, dowladda kacaanka ayaa wax wada yeeshay, mar kastana xiriirkeennu wuu jiray, haddana wuu soconayaa, inkasta oo caqabada ay ka jiraan Sool iyo Sanaag, haddana waxaa naga dhexeeya deris, ganacsi, amni iyo iskaashi. Si kastaba, aqoonsiga dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqdeen uu soo afjaray colaadda labada maamul, maadaama deegaanada ay isku hayeen maamul rasmi uu ka soo baxay, haddana aysan jirin dhul ay iskaga duulaan iyo meel kale oo ay ka dagaalamaan toona. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.